Salaamullaahi calaykum. Casharkeena waxaan uga hadli doonaa disk management. Waxa ay kuu sahlaysaa inaad maskaxda computerkaaga ama disk drive-kaaga aad, maxaan ku rahdaa, kaaga aad eegi karto, maamulina karto. So disk drive-kaaga ayaad manage garayn karaysaa, maamuli karaysaa, hadday noqoto wax ka bedelkiisa, hadday noqoto wax ku daristiisa. Halkaas ayaa laga maamulaa diskigaaga. Yacni disk drive-kaaga waa maskaxdii guud ee computerkani lahaa. Okay, haddaba maxaa muhiima horta inaan ogaano halbeegyada lagu cabiro maskaxda computerka ama inta badan teknolojiyadda iyo xaggan, maxaan ku rahdaye, cabirkan teknolojiyadda wax lasugu cabiro soo hoos gala. Waxaad maqashaa waa imise megabyte. Tusaalaan shirkadaha isgaarsiintu waxay ku leeyihiin, maxaan ku rahdaye, so $0.5 haddaad ku shubato waxa weeyaan waa 500 oo GB, waa shan, no, waa 500 oo megabyte, waa waxa weeyaan waa 200 oo, maxaan ku rahdaa, megabyte. Ama waxyaabaha qaar aad soo download garaysanaysa waxaad ku arkaysaa, maxaan ku rahdaa, waa intaasoo KB, waa intaasoo, maxaan ku rahdaa, byte, waa intaasoo GB. Film baa soo xawinaysa, waa intaasoo GB. Marka halbeegga lagu cabiro xagga teknolojiyadda marka loo soo kaco baaxad ama waxa lagu cabirayo xagga teknolojiyadda waxa weeyaan waa halbeegyadan. Bit ayaa, maxaan ku rahdaa, ugu yar. Bitku waa maxay? Waa single pixel in black and white, colorka cadaanka iyo blacka ayaa waxa weeye zero or one weeyaan. Maxaan ku rahdaa, bitku asal buu ka kooban yahay zero or one. Marka waa colorka cadaanka iyo madowga ayaa, maxaan ku rahdaa, bit ah. Byte, byteku waa 8 bit. 8 bitkiiba byte ayay, hal byte ayay noqdaan. Halkii byte wuxuu kula mid yahay single letterka, macnihii xaraf, xarafka a ama xarafka ba oo kale. Waxa weeyaan waa 8 bit weeyaan ama waa 1 byte weeyaan. Kilobyte, kilobyte waa 1024 byte weeyaan. Waxa weeyaan a small email about 2 kilobyte. Waxa weeyaan waa email yar, fariin yar oo gaaban weeyaan. Megabyte, so megabyte-ku waxa weeyaan 1024 kilobyte. 1024kii ka sarreeyay marka kilobyte waxa weeyaan buu isaguna noqonayaa mp3 file. Waa file mp3 ah oo extensionkiisu mp3 yahay ama dhegeysiya. Waxyaabaha dhegeysiga mp3 noqda, waxyaabaha daawashada muuqaalkuna mp4 bay noqdaan. Farshado kale way leeyihiin, laakiin mp4 iyo mp3 waa kuwa ugu caansan. Inta badan waxaan u naqaanaa mp3 ga bahalka yar la geliyo, maxaan ku rahdaa, la geliyo, maxaan ku rahdaa, gawaadhidoo kale ee lagu dhegeysto, maxaan ku rahdaa, wax lagu dhegeysto. Waa mp3 file take about 1 megabyte per minute. Waa wuxuu waxa weeyaan waa mp3, waa file mb, maxaan ku rahdaa, mp3 ah kaas oo qaadanaya ilaa 1 megabyte minutekiiba, 1 megabyte, maxaan ku rahdaa, qaadanaya. Okay, gigabyte waxaa loo soo gaabiyaa inta badan kanoo kale, tusaale ahaan oo kale, let me say, kanoo kale waxaa loo soo gaabiyaa KB. Kan ka hooseeya megabyte waxaa loo soo gaabiyaa KB. Kan MB. Kan waxaa lasoo gaabiyaa ka hooseeya GB. Kan waxaa lasoo gaabiyaa TB. Kan waxaa lasoo gaabiyaa petabyte, PB ayaa lasoo gaabiyaa. Okay, waayahay. So marka GB guna waa 1024-ka ka sarreeya megabyte, 1024 megabyte. Qofku markaa hal GB baan ku dira tirahdo, waa inaad 1024 megabyte aad heshaa. Haddaad yacni halkii GB un raadisa ka waran, iyadoo imika tusaale shirkadda kuusoo deysay 1024, iyadoo 1024 megabyte kuusoo deysay, haddii aad raadiso ka waran 1 GB oo 1 GB maydaan soo deyn, waxaa ku dhacday megabyte bay soo deysan oo dee waxa weeyaan it means wixii baan fahansanayn, wixii baan, maxaan ku dhahdaa, ayaanad gebigeeduba kaa dhaadhicinba. Marka megabyte marka loo bedelay 1024 waad ka xisaabtantaa.
Kale iyaduna inoo soo hoosgelisa waxa weeyaan gigabyte-ku waa one, tusaale ahaan gigabyte-ku waa 1 gigabyte can hold 300 oo MP3 song, 300 oo heesood oo dhegeysi ah ayay qaadi kartaa halka GB uu qaadi karaa oo awoodiisa leeyahay. Terabyte ama TB waa 1024 GB. One kii terabyte can hold, wuxuu qaadi karayaa 100 DVD quality films, 100 film oo DVD ah, maxaan ku dhahda, qualitygoodu yahay. Petabyte-ku waa 1024 terabyte. 1 petabyte, halkii petabyte wuxuu qaadi karayaa in ku filan ama heeso in heesa oo si joogto ama si xidhiidha u soconaya. Yacni hees baa bilaabmasa, heestaas si xidhiidh ay u soconayso, dhammaadka waxaa laga gaarayaa heestaas waxa weeyaan for over 2,000 years without repeating. Heestaasoo soo noqon after 2,000 years ba dhammaadkeeda la gaaraya. Taas ayuu qaadi karaya. Yani so si kaleera waxa weeyaan waa macluumaad dhegeysi ah oo socon kara 2000 oo sannadood socon kara ayuu qaadaya. Taas waxay isticmaalaan storageka, isticmaalaan Google iyo Facebook iyo storageyada waaweyn ee ay daatada ku hayaan dadka, servers ay ku hayaan, waa kuwan storageyada waaweyn ee petabyte weyn iyo storage kaleba. Marka xogaha waxaasay ku kaydiyaan, serveradaasay ku kaydinay, qaadkoodu intaa dhan yahay waa intaasoo milyan qiyaas. Tusaalahaan Facebook intaasa isticmaalaysa milyan marka lagu dhahdo, bilyan, 2 bilyan, wax saasa. Then qiyaas qof kasta waxaa ugu jira faylasha ugu jira, videoyadu soo geliyo, qaar live ugu jira, waxaasoo dhan qiyaas. That's it. Okay, marka intan maxay muhiim ahayd? Inaan ogaano horta halbeegka bal wax lagu cabiro marka xagga teknolojiyadda la yimaado. Okay, aan ka gudubno faa'iidada uu leeyahay qaybinta maskaxdaadu ama disk managementiga ama disk drive-ka in la qaybiyo ama maskaxdaada aad kala qaybiso faa'iido leedahay. Se maskaxda maxaa loo kala qaybiyaa? Marka computerkaad soo iibsato, hal diski ayaad haysataa. Imka tusaale ahaan haddaan anigu furo computerkayga, haddaan furo, imisaan haystaa? Local disk C iyo CTC D baan haystaa, oo xarafka D maxaan ku rahdaa letterkiisu uu yahay. Harkan anigaa samaystay, kanina waa ka defaultigaasa lagu karo. Marka waxaa sameeyey kan ayaan kan ka jebiyey. Maxay faa'iido leedahay haddaba inaan sidan u kala jebin ayaa muhiima. Waxani waa disk management ayaa loo yaqaanaa. Maxay faa'iido leedahay inaan disk management aan sameyno, siba disk partition aan sameyno oo aan jejebin aan sameyno ama qaybin aan sameyno? Okay, in aad si fudud, qodobka koowaad waxa weeyaan inaad si fudud mar labaad ugu shubi karto operating system iyo iyada oo macluumaadkaagii shakhsiga iyo Windowsku kala meel ku kala jiraan. Exactly, macluumaadkaagii shakhsiga iyo macluumaadkaagii windowgu iyagoo kala meel ku jiraan ayaa waxaad samayn kartaa inaad, maxaan ku dhahdaye, window kale aad ku shubi karto. Tusaale ahaan computerkayga virus baa galay. Virus markuu galay, waxyaabaha C-da ku jiraa ma anigoo recovery sameeye mooyaane, haddii ay, maxaan ku dhahdaye, ciladi timaado, waxaasi waxa weeyaan gebigooduba ma haysid. Laakiin kuwa diskiga cusub ee samaysad qaybisay ku jiraa, waxaasi kaama baxayaan, macluumaadkaasi kaama baxayo. Okay, qodobka kale waxa weeyaan in faylashu ku habaysnaadaan. Okay, dee markaad CD uga timiday programmadii computerka aad ku shubaysay aad uga timiday, maxaan ku dhahdaye, waayo program kastaaba wuxuu leeyahay database ayuu leeyahay ama meel dambe oo wax ku kaydsaduu leeyahay. Software imika waxaad ku shubatay Excel baad ku shubatay, Excelka wuxuu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, files buu leeyahay, meel macluumaadkiisa, maxaan ku dhahdaye, dhigtay leeyahay. Marka CD baad u dhigtay. Okay, mar hadda halkan program filekii uu yahay ama operating systemka meeshii lagu kaydinaya ay tahay C-du, maxaad adigu D u samaysan weyday ama xaraf kaleba u bixi sidee deetana aad ugu kaydsan weyday casharaantaada, fiidiyoyadaada, sawiradaada, muuqaalada kale, waxyaabaha kale, maxaan ku dhahday, aad u baahantahay ugu kaydsan weyday? Kale waxa weeyaan in ay fududaato inaad macluumaadka dib si fudud aad ugu soo ceshan karto. Oo si u fududaanaysa macluumaad inaad dib si fudud ugu soo ceshataa? Waxay u fududaanaysaa inaad macluumaad si fudud dib ugu soo ceshataa maadaama ood maskaxdii kala qaybisay raadinta.
Tusaalaha waxaa ka soo qaata adigoo qol soo dhex galay, deetana ka dhex raadinaya shay ka dhex raadinaya qol dhar ka buuxa soo gashay, shaarka baad ka dhex raadinaysa. Okay, ka war haddii aanad qolka ma ahe si toos ah shandad usoo target garayso ood ugu timaado, deetana aad shaarka soo saarta, ka war? Taadisi taasay ku kala duwan yihiin. Marka waa wixii oo ku kala, maxaan ku dhahdaye, ku kala abla ablaysan oo macluumaadkii aad u baahnayd aad baaranaysa aad si fudud kusoo heli karayso. Sidoo kale inaad operating system kale ku shubi karto oo aad diskiga kale aad ku isticmaali karto operating system kale ku shubtay. Tusaalahaan Window 10 ku isticmaalaya oo disk C Window 10 uu hayo, inaan disk D na ku shubo, maxaan ku dhahdaye, isagana ku shubo 7 oo macluumaadkii 7ka uu hayo, oo sida laba operating system oo kala duwan aan ugu kala isticmaalo computerkayga. Waay, computerkaaga haddaba sidee loo qaybiyaa? Wadada lagu kala qaybinaya waa maxay? Computerkaaga markaad sidaa usoo iibsato, please kala qaybso maskaxdaada, kala qaybi, kala jabi. Waxaad u kala jabsataa saddex, afar, wixii aad, maxaan ku dhahday, kula qumanaada, adigoo aan maskaxda, maxaan ku dhahday, siina, maxaan ku dhahday, sidaan aan usii, maxaan ku dhahday, gelin, laakiin kala qaybqaybso maskaxdaada oo qayb. Waxyaabihii faa'iidada ay lahayd waxkii waa isla wada aragnay. Wadada aan marano waxaan sameynaynaa start ayaan ku dhufananaa. So start ayaan ku dhufanaa. Start markaan ku dhufano, start markaan dul istaagno ayaa waxaan sameynaa ino intaana ku dhufano saadaan dul istaagno baa waxaan sameynaa right mise left? Right ayaan sameynaa, midigta. Midigta ayaan, maxaan ku rahday, click siinanaa. So midigta markaan click siino, xagga waxaa inooga soo baxaya, maxaan ku rahday, disk management. So disk management ayaa bartan inooga soo baxaysa. So marka waxaan sameynayaa disk management. Where is it? That's it. Disk management taas ayaan ku dhufanaya. Disk management taas ayaan ku dhufanaya. So disk management markaad ku dhufato, sidan ayaa kusoo baxaysa. Marka daaqadan iska weyneysa haddaad doonto. Waxaa ii soo baxay siday u kala qaybsan yihiin. Okay, disk C, disk D, Ridwan, disk C. Okay, waxaan sameynayaa markaan haddaba san taaganahay, diskigan wax ka jarayo aan yareynayo ayaan ku dhufanaya korkiisa. Tusaale ahaan diskigan yareynaya ama aan wax ka jaraya, waxaan leeyahay waa C-da. C-da baa waxaan wax ka jarayaa. So marka waxaan sameynayaa C-da ayaan ku dul dhufanayaa, waa select garaya. So marka iyado right click baad sameynaysaa, dibna waxaad leedahay halkaa ay ku qoran tahay shrink ay ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Then wuxuu ku leeyahay query volume, querying the volume for available shrink. Wuxuu soo saaraya, noo weydiinayaa inta la heli karayo, laga yareyn karo ama laga jari karayo computerkeena ayuu inoo weydiinaya, xogtaasuu inoo baaraya. Marka maskaxda haddii ay macluumaad kusii jireen, wixii waxa ku jiraan horta markaas wayna ka reeban yahay. Tusaale ahaan waxan waa weel. Weel waxaan doonayna inaan kala qaybino oo laba ka kala dhigno. Weelkii haddii ay wax ku jiraan, intii wax ku jiraan way naga reeban tahay, intaanay waxba ku jirin waan qaadan karnaa. Markas intaanay waxba ku jirin ayaa, maxaan ku dhahdayey, ayuu inoo soo saarayaa marka. So markaa waxa inoo soo saaray hadda daaqadan ayuu inoo soo saaray sidaan, maxaan ku dhahday, wada arkano. Total size. So total size-ka guud, maxaan ku dhahday, intaan horta bal waxaan la yaraynin, sizeka guud muxuu yahay? Sizeka guud waxa weeyaan waa intaas, waa 275 ayaa haysanaa. 275 waa halkay, laakiin waa shrink C. Marka waa C oo keliya hataa xisaabta ku darso. So C waxa weeyaan 275,735 ayay noqonaysaa total ama totalka guud ee haysano. Megabyte weeyaan. MB marka lagu dhahdo, MB waxaa la soo gaabiyey cabiradii. That's why cabiradaan usoo baranay waxyaabahan inaan In maxaan ku rahday naga caawisa haddaad saas markaa cabiraantii haddaana si fiican u fahmin, hal mar ku yara noqo, mar ku noqo, laba ku noqo. Cabiraantaas waa muhiim. Start dhe. Waxaan u baahanahay calculatorka. Tusaalahaan waxbaan xisaabsanayaa. Start dhe, calculator, cal calculator. So waa kan, double click c. So calculatorku marka uu sidan kugu soo baxo, bal waxaan sameynaynaa GB ayaan u bedelanaa. Intan haddii aan GB u bedelaysa mahno, imise disk C-deenu imisuu noqonayaa? Talo disk C-geenani imise ayuu noqonayaa? Markasta ood applicationka dee ku dhufato, applicationada qaar ba iska qarsooma. Marka taskbarkaaga kasoo qaado, that's it. Waa kan, taskbarkaaga kasoo qabso. Waxa weeyaan imika tusaale ahaan 275,000, 275,000, 735, 735 divide by, waxaad tirahdaa intaa waxaad u qaybisaa halkii GB imise megabyte buu kula mid yahay? 1024, 1024. Waa inaad ku noqotaa xisaabtii, waayo waxaan GB baan u bedelnaa. Marka halkii GB haddaad u baahantay, 1024 megabyte buu dhigmo. So that's it. Halka waxay ka dhigan tahay 269 ayuu noqonayaa memorygeena, maskaxda guudi ay noqonaysaa. Waayahay, the available shrink size in space, inta ka go'da haddaba waa imise lagu? Inta ka go'da waxa weeyaan waa 29. Okay, inta ka go'dana balaan eegna iyadana. Clear iska dheh, iska masax clears. So inta ka go'dana waxa weeyaan 29,800, 29,821 divide by, waxaad qoraysaa 1024. So 29 keliyata ayaaba available ah ayuu, maxaan ku dhahdaa, ayay yarayn karanaa. Gebigeeda 29 GB oo keliyata ayaaba, maxaan ku dhahdaa, ka jari karanaa. Maxaa dhacay? Maskaxda intaas oo dhan waxa weeyaan macluumaadka ku jira. Waayahay, total size shrinking megabyte. Marka halkani waxa weeyaan enter the amount. Halkan muxuu ku leeyahay? Geli cadadka aad, maxaan ku dhahdaa, yareynayso to shrink in megabyte, megabyte ahaan u geli. Yacni marka tiradani tusaale waxaad doonaysaa 29kii halkan ku hadhay ayaad waxaad doonaysaa inaad, maxaan ku dhahdaa, ka jarato wax ayaad doonaysaa inaad ka goosato. Marka wixii aad xaggan ka goosanaysay in megabyte ahaan u bedel. Marka haddaad megabyte u bedelayso, maxaad samaynaysaa? Halkii GB muxuu kala mid yahay? 1 GB baan ka goosanaya. Marka halkii GB, intaad 1 GB bedelkeeda ku qorayd meesha 1024 qor megabyte, 1024 ayaad qoraysaa. Haddaad 2 GB u baahnaydna, intan baad laba ku dhufanaysaa, times two. Haddaad 10 GB ka goosanaysa ka hor, halkan baad 10 ku dhufanaysaa, 10 times wadaday 1024. Marka 10 GB taas markaasay kugu xidhan tahay. 1 GB baa iminka haddaan idhaahno, maxaan ku dhahday, haddaan idhaahno ladaasay 2000 aan idhaahno, 2000 oo megabyte, 2000 oo megabyte maxay noqonaysaa? Waa 2 GB oo dhadhow weeyaan, waa 2 GB oo dhadhow. Okay, kadib waxaad sameynaysaa halkaas ayaad ku dhufanaysaa ay ku qoran tahay shrink ku qoran tahay ayaad ku dhufanaysaa. Okay, intayna halkaa ku dhufan, waxaan usoo yaro gudagelaynaa bal horta intani waxay kala yihiin. Halkan saddex calaamadood baa inoo yaala. Calaamadahana inta badanna waxaan ku arkanaa sidoo kale, maxaan ku dhahdaa, waa tan, waa tan, waa tan, waa tan. Maxay ku kala duwan yihiin calaamadahan? Maxay ku kala duwan yihiin calaamadahani? Ta ugu horeysa waa madow, unallocated baa la dhahdaa. Waa markaan imika shrink garayna saa uga jarno, madowgaas ayuu noqonayaa. Primaryguna waa ka rasmiga ahaa ee computerku asal iska leeyahay, wanka ayaa calaamadaas kale blue mareega. Colorka, maxaan ku dhahdaye, green black ku jirana waxaa iskale, maxaan ku dhahdaye, extended partition, partitionka, maxaan ku dhahday, la ballaadhiyey ama la weyneyey, sida tan oo kale iminka ku xeeran tahay, maxaan ku dhahdaa. Greenkana waxa weye waa free space kuu banaan, free space ku banaan weeyaan. Kan kalena waxa weeyaan waa logical drive, waana ka waa kan, maxaan ku dhahday, aan primaryga ahayn ee aan ka goosanay, primaryga aanu kasoo goosanay ee calaamadda isaguna sameynaya. Inagu halkeen wax ka goynaynaa? Cda. Cduna Waa primary. Siduna waa tan, calaamadeedu waa primary ayay wax ku goynayna. Okay, shrinka ayaan leenahay. Kusoo biiray madow ayaa kusoo biiray, unallocated 1.95 bay noqotay intii unallocated, oo meel ma haysato waqti xaadirkan. Xaggeeni kalena kama muuqan karto. Haddaan isla qabto, maxaan ku dhahdaye, haddaan isla qabto start Windowska plus, haddaan isla qabto E, maxay ahayd? File managerkaaga ina soo saarto, meeshii fileskaaga laga maamulaya ama file managerkaaga ina soo saarto. So file managerkeena haddaan soo saarsin dhahno, waa inaan ka helnaa diski aan hadda, maxaan ku dhahdaa, diskigan, laakiin kama helino because of unallocated weeyaan. Taasaan idin tusaya. Waxaa ku jira uun labadeennii hore ayaa ku jira. Markuu madowgaa yahay weli soomuuca ka dhiganaya ka dhigan tahay. This PC ku dhufo, waa labadiiba ku jira. Laakiin markaan hadda labadaa ka jarno, halkan ayay inoogu soo saaraysaa iyaduna maskaxdaasi. Okay, markaan halkaa marano haddaba, waxaan doonaynaa tan inaanu rasmi ka dhigno oo aanu ka shaqaysino, unallocated ka dayno. Right click ayaan sameynaynaa. So right click markaan idhaahno, maxaa inoo bannaan? Right click markaan sameyno, waxaa inoo bannaan inaan idhaahno new volume, inaan new volume idhaahno ayaa inoo dhig. Marka halkan right click baan siinanaa, ama dhanka midig mousekeena ayaad ku dhufanaysaa, ama haddii ay, maxaan ku dhahdaye, keyboardkaaga tahay, taa midigta ayaad iyadana ku dhufanaysaa. Daaqadan baa kuu soo baxaysaa. Kadibna waxaad sameynaysaa next ayaad leedahay. Inta badan marka software iyo waxay install garanaysaa, waxyaabahan ay common yihiin, next, next, next daasi waxa weeye waa iska common. Dan halkan buu leeyahay, maxaan ku dhahdaye, 2000 wax yar ayuu ka dhimay tinka inta saasaa ku sareysa hal hal hal, maxaan ku dhahdaye, bit iyo wax saasuu ka dhiman filayaa. Minimum disk, okay, maximum disk space iyo maximum disk spaceka aan, maxaan ku dhahdaye, heli karayo iyo minimum disk space in megabyte. Waxaan heli karayaa 8 megabyte. 8 megabyte ayaa ugu yar minimum disk space. Waay, waxaan sameynayaa next ayaan leeyahay. Halkan wuxuu leeyahay assign a drive letter path ama drive letter xaraf ku assign garee. Waxay kuu fududeynaysaa inaad xaraf ku assign gareysaa. Xarafka inaad ku assign gareysaa waxa inaad si fudud ku hesho drive-ka cusub aad samaysay ayay kuu fududeynaysaa. Marka xaraf ku assign garee. Xarfahan oo dhan way wada banaan, waa xarfaha banaan. Xarfihii hore la qaatay C iyo D kuma dhex jiraan. Waxaan haddaan E-daa ka dhex qaato, mid labaadaan samaysana E kama helayo. Marka xarafkani waa xaraf unique ah. Don't assign letter. Waxaan sidoo kale awoodaa inaan idhaahdo wax xarafaba ha ku assign garaynin, laakiin please xaraf ku assign garayso. Waxa weeyaan waayo assigning letter wuxuu ku sheegayaaba for easier access. Assign letter inaad samayso waa inaad si fudud, maxaa kula isticmaasho. Marka taas recommended ah haddaanad u baahnayn xaraf, just you can, laakiin waxa weeyaan, maxaa ku dhahday, taasa kugula dardaarmaya maadaama kuu fududeynayso inaad helistiisii aad si fudud ku heliso. Kadib waxaad sameynaysaa next ayaad leedahay. Kadibna waxyaabahan sidan ayaanu iskaga daynaynaa. Marka waxaan leenahay next ayaan leenahay, kadibna waxaan leenahay finish ayaan leenahay. Iminka waa inuu noo soo qoraa magaciisii inta ka banaan. Formatting, okay, yeah, new volume 1.95 GB and health waa logical drive weeyaan. Way hadda haddaan minimize gareeyo, waxaan xaggan ugu tegayaa diskiyadaydii. Maxay kusoo biiray? Uu kusoo biiray, wax kusoo biireen, waxbaa kusii dhex jira. Almost inbaa, maxaan ku rahdaa, capacity la isticmaalay.
So 1.93 intaasa maxaan ku dhahdaa ayay ku samaysantay isaga. So markaa waa kaa diskiga cusub ayaan samaysanay. Halkaa 1 GB waxa weeyaan waxaan ku talagalnay ayaanu geyn karnaa. Haddaan ku dul dhufano, right click nidhaahno, waxaan samayn karnaa inaan dhahno magaca ka bedel ama rename. Laakiin mar kale baan sameynaa, cashar kale ayaan right clicktiisaas ku baran doonaa diskiga markaad dul taagan tahay. Haddaan kusii socono oo cashirkeena maxaan ku dhahdaye xaggan kasii wadno, waa marka aad waxaan doonayaa inaan haddaba delete gareeyo. Waxaan sameynayaa right click ayaan sameynayaa. Waxaan leeyahay delete ayaan leeyahay. Halka waxaa markaas awal waxaanu soo nidhi, maxaan ku dhahday, new volume, delete ayaan leenahay. Sidoo kale waxaan awoodnaa, maxaan ku dhahday, inaan yarayno oon isaga laftarkiisaba sii yarayno. Sidoo kale waxaan halkan awoodnaa inaan format garayno oon delete garayno, data delete garayno, inaanu xarafkaanu u bixinay ka bedelno ayaanu, maxaan ku dhahday, intaaba, maxaan ku dhahday, awoodnaa. So right click baan leenahay. Imika waxaan sameynayaa delete ayaan sameynaya, delete the volume, yes, sax waaye. Waxaan doonayaa haddaba eeg, waan delete gareeyey. Sidoo kale waxa igu sameeyey xaggiina waa inuu ka baxay. Where is it? So xaggana wuu ka baxay. Wadar tiradana halkana igumay birin, xaggana way iga go-an tahay. Marka waa inaan halkan kusoo ceshtaa. Maxaan sameynayaa? Kan ayaan dul tegaya, waa kaan kasoo jaray baan dul tegayaa. Waxaan ku dhufanayaa halka ay ku qoran tahay maxay? Expand ay ku qoran tahay ayaan ku dhufanaya. Expand volume, ballaadhi. Awalna shrink bay ahayd, yaree. Marka expand waxa weeye waa inaan ballaadhiyo, inaan, maxaa ku kan ballaadhiyo. Ballaadhintiisiina maadaamuu haysto in space, haddaanad delete garayn expandingka kaama yeelayo. Haddaana soo delete garayn lahayn expandingkaasi wax la arki karaya ma ahayn. Kadibna waxaan leeyahay next ayaan leeyahay. Deetana gebigeeda intiiba haa, waxa weeyaan waxaa samaysaa next day, gebigeedaba, then finish. Intii oo kaa kusoo daray kanay noqotay. Isagana inaan kan ku celiyo, kan ku dul right click, isagana expanded, isagana intii in leego kale. Kaas kaa kuma celin karo, mid kasta kii laga soo geeyay ku celinaya. Imika expand way shaqeynaysaa may taasi expand way shaqeynaysaa. Property inaad, maxaan ku rahday, macluumaadkiisa, xogtiisa, maxaan ku rahday, aad ogaato, diskiga aad ogaato, inteeba, maxaa ku rahday, use, inteeba, maxaa ku rahday, free space,